Akhyaarta dhammaan, waan soo laabtay, comeback-gaa sameeyey. Niyow, commentigaa igu jafteen, waxaa dhahdeen naag madow, naag madow adi kaa falxunaa keentay barar. Kuwaa comment waxay igu soo qorayaan, maxaa waaye, Afrikaan oo waxaa keensatay adiga kaa baahi badan. Warwa maanta agteeda yaa jooga? Maanta agteeda yaa jooga? Marka xabadaan caadi ahayn, dadka waddanka leh waa qafta ugu quruxda badan. Waxaan macnaha iskoolay dhigataa, ma ahan waxaan meelahan jijiife iyo kuwa eeyaha wate dadka qaar soo wadanayan ma aha. Jijimaha faraantiga badan wata waxbaa la bartay. Gabar wax baratay, maasha Allah, 18 jir ah, ka adeeg bir, another level ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Chérie, bisous. Parce que ça vidéo ici, c'est pas bon, non. Regardez, regardez après beaucoup de personnes. Okay, marka waxaa idin leeyahay, maasha Allah, odayga waa kan, wuu xarooday. Naag sidii Ilaahay ku uumay ah oo timirteeda wadato oo kala soo dhex baxay, timirteeday wadataa, maasha Allah. Soo dhahde asxaabay, maasha Allah, soo dhax. Maxaa ka leedahay? Hal iyo labo ni oo tii madooda, brother, shiiray u wareed, shiir, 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 shiir. Wax aniga been ma kuu sheegayo. Naag haddii afkeeda uu dheer yahay iyo hadday shiiraysa iyo intaba ani ma cuno. Afkeeda hadduu dheer yahay iyo hadday shiirayso, ilkada dheer ee waxa dhan waa bedelaa. Been ma idiin sheega? Ani hadda idiin sheegaa, shiirna ma ogoli. Nagu kala wada